بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin booqashada channelka soo booqateen, sida subscribe-ta u saarteen. Asxaabteeda hore u joogta sidoo kaleeto waa mahadsantihiin sida ay iila joogtaan, sida ay ii dhiirigelisaan. Dhammaantiinaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhoone marnaba kama daalay, kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Alxamdulilah. Asxaabee, sidaa ognahay, bisha barakeysan ee Ramadaana ku guda jirnaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri ha noogu dhameeyo inta dhiban, Ilaahayna hana gaarsiiyo haweenka Leylatul Qadriga, kuwii loo dambi dhaafo oo naarta laga xureeyo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Inta xanuunsana Ilaah caafiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto, ehelkoodii asxaabtoodana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, aamiin yaa rab. Baata asxaabay, waxaa rabaa inaan iila wadaago caleen aada iyo aada cajiib u ah. Caleentaaseeti aniga Ramadaan walba ayaa isticmaalaa, inkastoo Ramadaankan aan kasoo daahay. Waxaan ooga daahay idinka dartiina. Waxaa rabay inaan karinin idinkoo nii tusin, ma fahamteen asxaabta? Laakiin Ramadaankii saddexaad waaye hadda intaa aniga aan isticmaalo. Alxamdulilah, waa caleen aada iyo aada u fiican. Waxaana ka sameyn doonaa shaah, kama sameyneyno, laakiin cabitaana ka sameyneyna ama shaah qabooban ayaa ka sameyneynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Caleentaas waa caleen cajiib ah. Faa-iidooyinkeeda haddii waa tiridhaa dhaho intaba lagu soo koobi karo. Jirkaaga way u fiican tahay, sidoo kaleet caafimaadka ayay u fiican tahay, khaasatan dadka dhiigkarka iyo sokorta iyo qabaan ayay aada iyo aada ugu fiican tahay, sida ay dadka dhakhaatiirka sheegaan. Aniga dhakhtar ba ihi, laakiin waxyaabaha badanaa ee lagu sheego waaye caleentaneti. Marka hadda waxaa muhiimadeeda ah bisha barakeysan ee Ramadaan faa-iidada oo u leeyahay qofka bini-aadanka jirkiisa ayaan ka hadlayaa. Maalintii dhan waa soomanahayne, qof bini-aadanna ma jiro oo dhamey karo markuu afuro 2 liitar oo biyo ah oo jirkiisa gelin karo, ma jirto. Marka sidaas darteed shaahan, caleentan waxay kaa caawinaysaa ama cabitaankan wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga inuu ku qoyanaado, uuna kaa caawiyo booskii biyaha inuu kuu buuxiyo. Hal koob oo keliya haddaa ka cabtid, wuxuu kuu buuxinayaa biyihii badnaay aa cabaysay. Biyaha cabin maku dhahay, biyahaaga cab, laakiin maadaama biyaha uu yar yahay, asiga wuxuu buuxinayaa booska biyaha jirkeena ku yar. Haddana khaasatan haddii aan haweennahay, hadduu jirkeena biyaha ku yaraado, aada iyo aada wejigii wuu ka qayirmayaa, wejiga dhan qof la gugubay camal oo kaa naqanayaa, duf iyo bus iyo qaab kale ayuu yeelanayaa. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaan caafimaadkeena iyo quruxdeenaba gacanta ku haysano, insha Allah. Marka waxaa meeshan ku haystaa waa waxaa meeshan ku haystaa, meeshan waxaa ku qoran waa hibiscus. Hibiscus English waaye, luqada wadankaneetinisaan waxay u aqrinayaan hibiscus. Sidoo kaleeta af Carabina waxaa lagu dhahaa karkadee. Fahamteen? Caleentaneeti waa karkadee, waa dhanaan. Sidoo kaleeto coloray ku yeele wejiga, maski waa loo marsan karaa, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Laakiin hadda waxaa rabnaa jirkeena inay noo qoyso oo naga kaafiso biyaha, biyo jirkeena inuu biyo la-aan dareemin. Ma fahamteen asxaabteeda qaaliga ah? Aniga midaana haystaa, mid yar le soo gatay, dhowr wax badan ay ku isticmaal. Hadda wax yaraa isticmaala, waana ila arki doontiin insha Allah. Waa kana, sidaanay u eg tahay. Nooc nooc ayaa jiro, baakado kala duduwan ayay ku jirtaa. Aniga bacdaanaytay ku jirtaa. Waxaa kasoo gada meesha cunada oo freshka iyo waxaas lagu gado, looska iyo waxaas. Marka hadda waxaa soo qaadanaynaa waa caleenteeni, afureynaa. Marka hore digsiyaa soo qaadaya. Marka ugu horeeya waxaa ku daraya sokor. Adiga daarabin sokorta waa iska dhaafi kartaa. Sidoo kaleeto malab ayaa ku dari kartaa bedelkiisa, laakiin xoogaa waa yaro dhanaan, dhanaan uu leeyahay. Inaad xoogaa macaan, wax macaan ah uu ku samaysid waayo, ama malab ku dar ama sokor ku dar, adiga iyo dooqaaga insha Allah. Aniga sokoraa ku darsanaya. Haddana waxaa ku darayaa dhowr ubax. Adiga intaana ku daraa, ujeedin aniga culeys zaaid mareebi, khafiifa rabaa. Waa ujeedin, bacdi intaana kasoo hartay.
Hadhowna intuu naqanaya waa ila arki doontiin. Ugu yaraan 1 liitar oo biyo camal aa ku isticmaalaya. Hadda sidaa u wadna waxaa gee doonaa dabka. Marka hore waxyar waan karineynaa sokorta inay dhalaasho camal aa ka rabnaa. Kadib ayaan kana ka saara. Waa ubax, ubaxaneeti waa ubax aada iyo aada faa-iido u leh, waxyaabo badan oo jirka bini-aadanka ugu fiican yahay. Hadda qeybta dabka ayaa imaanay. Waxaa sameynaya dabka ayaa shidaya. Markaa dabka shida waa dhalaalina sokorta intay waxyar nooga soo dhalaaleysaa rabnaa. Saas ula socda. Sidoo kale asxaabey, inaa xusin ma ogi, iyo biyaa haysanaa. Biyo koobkaas waa nus liitar sidaa umaleynaya, adiga liitara ku shubaya, laba kooba ku shubaya. Sidaas ula socda. Xoogaa markay sokorta inay soo karmeel naqarabto, xitaa waxaa sameyn kartaa marka hore caleenta karkarine, kadibna waxaa ku shubeysaa waxaa cadcadka iska bixinaa. Waan gaabinaa xoogaa dabka. Waa ujeediin sokorta way soo dhalaale. Saas ayaa ku dhahaya kulli ilaa ay ka dhalaashana ma sugeyna asxaabta. Saas ula socda. Qaacuus waa ujeediinaa maleyna. Geesaha dhan way kasoo dhalaalay ciyoob, ma ujeediino? Maasha Allah. Hadda waxaa soo qaadaya asxaabay biyihii. Biyahan iska ilaali iyo kugu soo boodi markaa ku shubays, maadaama digsiga uu kulul yahay. Waa aragteen sidoo kaamirada buf uga dhaafta, marka saas isaga ilaali. Hadda waxaa kusoo dari doonaa koob kale. Haddaa aragtid kalarkiisa waa cabitaanka Vintada oo kale, laakiin dhadhankiisa wuu ka yara duwan yahay. Biyaa kusoo daraya asxaabay, waa soo karkaraa. Markuu soo karkaro ay isku soo laabaneynaa. Biyaa kusoo daraa, kadibna ilaa uu ka qabo waa sugeynaa. Asxaabay, waa kana, waa ujeediina oo maleynayaa caleenta siday soo naqatay. Waxaan dhanaa ka dhammaanayo. Markay soo karkarto waa ka daminaa, ilaa ay ka qabowdaa sugaa. Nus saac hadday qaadato, 15 daqiiq hadday qaadato, kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin hadda wuu soo karkaray, waa daminayaa. Saas oo la socda. Maasha Allah, kalarkiis xitaa waa ujeediin waa maleynayaa soo noqday. Intii yareedaasaa naqatay. 2 koob oo biyaa kusoo shubay sidaa ujeedeen. Koob waa ila aragteen iyo koobkan. Hadhowna koob kalaa ku daraa markuu qaboobo insha Allah. Saas ay ugula socda. Kadib waa miirayaa, garaafada ku shubaa, talaajada la gelinayaa, waa iska qabooba. Laakiin haddaad degdegaysid, markuu qaboobo baraf ku darso. Biyaha bedelkiis aa ku daraya hadda, adiga baraf meeshaas uga darso insha Allah. Waa kana hadda waxaa waay waa daminayaa. Saas ula socda asxaabteyda qaaliga. Waa soo damiyey, intuu noogu soo qaboobaya sugeena. Maasha Allah asxaabey, cabitaankeenii oo qaboobanaay ama shaah qaboobkii sidaan ayuu kusoo dhamaaday. Waa ujeedin, ani waxaa kusoo shubta waa dhaladan. Marka ugu horeeyane sida caleenta ugu miiro garaafahan ayaa kusoo shubay. Weli waxyarahan waa ujeediin. Marka waxyarkaaseeti caawa koobkii aa cabi lahay waayaba insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa kana, waa ujeediin, dhaladaneeti fiimtaa ka dhamaatay, waa dhaqday. Waxaa rabaa mar walba koob adhile cabo, xoogaa dhanaan waaye, dadka kaleba jeclaan. Sidaas darteed aniga maalin walba hal koob lee ka cabaa, ma fahamteen? Hal koob ama markaa afur koob, markaas xurtana koob, sida jirkeyga faa-iido badan uu u siiyo insha Allah. Idinkana waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin, baroowey doontiin hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Taga waxay ka wanaagsan tahay daaweynta. Haddii aad maanta 1 euro ama 1 centi aad uga hortagtid wixii kugu imaan lahaay, wax walba horta khadar waaye. Kubadhaan aa maanta isku daaweyn lahayd markaa ku xanuunsatid ayay ka kheyr badan tahay insha Allah.
Haddaa videoga ka heshid, haddaba like saar. Haddaa ra-i wadatid, commentiga ku dhaaf. Sidoo kaleeta la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Intaa videoga video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.